Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa marti sharafta halkan fadhida, inamadayda quruxda badan aan mar kasta garabkooda taaganahay. Soo dhawaada idin leeya walaala mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ku hadlaya magaca hablaha gobolka Togdheer, ahna guddoomiyaha hablaha Togdheer, magacayguna yahay Xamde Maxamed Soofe. Waxaan anigu koley hadalka badin maayo oo dad badan baa hadli doona, see waxaan anigu leeyahay laba kelmadoodu, taasoo ah idinkuma taageersanin inaad soo guulaysateen oo qura. Annagu markasta waxaan idinku garab taaganay guul iyo guuldarraba, markastana madaxaad noo saarantihiin. Waxaan idin leenahay abidkiin jiroo jooga, markasta farxadiinu waa farxadayada. Burco hadday guuldaraysatay ma aha inay Burco ka hadhay gobolladii Somaliland, laakiin Burco waxaan leenahay Burco waa haliyey dhala. Maxay tahay, kubadduna waa barcad iyo barmadow, weligeed baa la kala bedin jiray. Laba garina laba nin kama wada qosliso. Burco afar jeer bay final isu soo taagtay, laba jeer way guulaysatay, laba jeerna way guuldaraysatay. Maanta haddaad koobkii noo keeni weydeen, waxaa nooga qurux badan idinkoo faraxsan inaad gobolkiina kusoo noqotaan. Markastana annagu aan dimaamusno, madaxana noo saarantihiin maanta. Hadalka kolley waan ku dheeraaday baan u malaynayaa, dad badanna way iga dambeeyaan. Se waxaan idin leenahay maanta halkan aynu wada joogno ma nihin dad intay soo dhaweeyeen halkaa idinkaga hadhaya, laakiin waxaan ahaan doonaa weligii kuwii isgarab jooga ee maxay tahay idin daba taagnaada, mar kasta wixii saxana idinku toosiya, wixii dhaliilana idinka saxaa. Mar kastana anigu waxaan jecelahay hablaha Togdheer inuu gruubka iminka aan aasaasay sidaa usii jiro oo lagu wada shaqeeyo oo la isku kaashado oo wax badan oo danaha gobolka Togdheer khuseeya lagaga wada hadlo. Aad iyo aadna waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawaada idin leedahay namadeeda.
Sharafta halkaas ku timi waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa ciyaartooygii gobolka Togdheer ee guul iyo guuldarraba aynu ku garab taagnay. Ma aha inaynu nahno Burco maxay usoo guulaysan weyde. Haddaynu odhan weyno taa, Burco mar walba guulaysan mayso, laakiin haddaynu guul iyo guuldarraba Burco soo dhoweyno oo aynu garab istaagno, guushuna waa innaga. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya ciyaartooygii gobolka Togdheer ee caawa hor fadhiya. Farxad gaara bay ii tahay inaan ciyaartooygii gobolka Togdheer oo maantay hor fadhiya aan u khudbadeeyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa hablaha Togdheer ee sharaftiiyo milgaha leh. Gobollada kale waxaynu dheernahay hablaha Burco. Hablaha Burco waa hanti Burco leedahay, taa ha la ogaado. Waxaan ciyaartooyga gobolka Togdheer ku dhiirigelinayaa, ciyaartooyga gobolka Togdheer taariikhda kubadda aad ku leedihiin in badan oo gobollada Somaliland ka mid yihi way xasuusan yihiin. 2003, 2007 garoonka Hargeysa magaca gobolka Togdheer baa ku qoran. Waan filayaa oo kalsooni baa idigu qabaa maanta laga bilaabo sanadka dambe in magaca gobolka Togdheer in garoonka Hargeysa lagu qori doono. Hablaha Burcana waxaan leeyahay, guusha aa maanta Burco u soo hoynaysaan, sidaa u garab taagantihiin dhallinyaradiinna ayaad u wadaysaan. Insha Allah Burco waxay noqonaysaa mid rag iyo dumarba isku duubnaan doontaa oo qabiyaada ka dhex bixi doonto. Ciyaartooyga Burco hadalkayga inoo soo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay isku duubnaantiinna yaan la furfurin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa inamadayada sharafta leh ee gobolka Togdheer ee ciyaartoodayada. Waynu nagu faraxsannahay guul iyo guuldarraba. Maaha in mar walba guul la soo qaato, mar walba anagu guul iyo guuldarraba wayna la garab taagannahay. Haddaad tii inamadii xulka gobolka Togdheer, maanta iyo maalin kale way iman doontaa. Kubaddu waa barcad iyo barmadow, mar kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kastaba waxaynu la garab taagannahay guul. Guuldarradana rag baa soo qaatay baan malanaya shan gool lagu dhuftay oo maantaba rajo la'aan taagan, laakiin annagu waxaan u aragnaa inaan haddii la dhigo rikoodho oonu badin ba ahaynba, waayo haddana kubaddaba cagta ku dhicin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu mar walba annaguna saasaan inoo garab taagannahay haddaanu nahay hablaha guddida gobolka Togdheer ama hablaha gobolka Togdheer. Waxayna leenahay inamadayada waanu taageersannahay. Cadowgu derbiyada ha jiidho, cadowgu ha.
Inoo kala guraa laba daamood, hal daan baanu nahay, hal far baanu nahay, hal far baanu ku adeeganaa. Burco waa hal far, Burco waa hal far. Gamcahaanu is haysanaa, gamcahaanu is haysanaa. Dadka ku farxaya labada daamoodow, labadii daamood waanu tirtirnay, waanu baabiinay. Hal daan keliyaanu nahay, hal daan keliya nahay. Burco waa Burco, waa Burcadu Siyaad Barre ka biqi jiray. Siyaad Barre cid kale iska daayo oo Siyaad Barre beri hore Burco sheegay. Marka waxaan leeyahay guusha aad maanta, anagu waxaan u aragnay in markay guul noo soo qaadeen, waayo hididilayntaas nagu filan, waana baraarujiseen. Laakiin marka hore maanu baraarujsanin, waan hurudnay, hurdadaad naga kiciseen, badintaana laga soo bixiyey, hurdaday naga toosisay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay hablaha gobolka Togdheer, haddaanu nahay hablaha siyaasiyiinta gobolka u soo socda ee xildhibaanada noqon doona, inaanu guusha aan maanta taagannahay mid la mida u soo taagmi.